Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameynayaa malawax. Waxaa hadda weelka iigu jiraa xabad ukun ah, hala sokor ah iyo in yaroo cusbo ah. Waxaan hadda ku darayaa caano, koob caano kulul. Hadda waan isku qaraacanaynaa insha Allah. Waxaan isticmaalayaa kiilo bur ayaan in yar ka reebayaa, adi saddex qiyaasta 3 koob bur ee camal ayaan isticmaalayaa. Familkaada ayuu ku xiray intay tahay, ani familkayga ayaan intuu yaan ugu talagalan ku qasanayaa. Mala waxaan rabaa inaan geliyo foornada, on cream iyo wax mariyo. Idinkaa arki doontiin sida aan ka dhigo insha Allah. Haddana mala waxeeni waa noo diyaar, waan qasane. Waxaan hadda diyaarsanayaa kareemkan ku dar lahaa. Waxaan samaysanayaa hadda waxaa meesha iigu jiraa 2 qaado oo bulubaan ah iyo 3 qaado oo bur ah. Kadibna waxaan isticmaalayaa caano iyo aan isku soo qase waraango, 3 qaado oo waraango ah. Hadda waxaan ku daray caanihii iyo waraangada aan isku qase. Wakaa waraangada taa ayaan isticmaalaya. Waraangada waa midda xalwada lagu daro. Sidaa ayay noogu soo baxday baashameerkeeni. Baashameer ayaa la dhahaa, ama waa cream ama waa baashameer, hadba sidaa u taqaanid. Haddana waxaan dabka saaranaynaa suugadeeni. Xabad basal oon soo jarjaray iyo rubac hilib iyo hala saliid ayaan dabka saaray. Hilibku waa hilib shiidan ayaan aniga isticmaalaya. Hilib alle hilibkaad rabta isticmaali kartaa. Waxaan haddana ku darayaa yaanyo aan soo hoolay, 2 xaba yaanyo oon soo hoolay. Waxaan ku darayaa xabad karooto aan soo hoolay iyo xabad zucchini ah. Zucchini waa ade bocor oo kale camal. Waxaan ku darayaa in yaroo carfisa, xawaaji yaroo shiidan ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa basbaas Itoobiyaan yar ayaan isticmaalayaa. Haddaad rabin waad ka dhaafi kartaa insha Allah. Suugadeyna hadda waa noo diyaar. Haddana waxaan bilaabanaynaa birteena ayaan dabka saaranay. Waxaan ku bilaabanay canjeeradeeni. Dhinaca kale ayaan u gadiyey, waad ujeedaan sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddana waxaan ku daraa in yaroo saliid ah. Sidaas ayay noogu soo baxday insha Allah. Markaan kusoo dhameeyo haddana idin wada tusaal. Waan soo dhameeyey canjeeradii. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan ovenka gashano. Hadda waxaan marinayaa baashameerkii aan soo hagaajiyey ama kareemkii. Waxaan hadda kor ka mariyey kareemkii.
Waxaan hadda kusii darayaa suugadeeni noo diyaarka ahayd. Cheese ayaan kor kaga dare. Markuu ovenka nooga soo baxay, asxaabey, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waad ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Kolley qofkii cuna ayaa ka sheekeyn karaa macaankiisa. Subscribe iyo like iyo share kala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.